الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta kelmadeenna waxa ay ku saabsanaan doontaa altawfiiq. Towfiiq macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kheyrkana waafajiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wanaagana waafajiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nala doonaa mataqaanaa khaatimo wanaagsan, jannadiisa nala doonaa subxaanahu wa tacaala. Annaga iskama dhigi karno, iskama doodooni karno, iskama yeeli karno sida annaga aan doonno. Janno isma geen karno, naarna isma geen karno. Waxaan nahay dad la wato ayaan nahay, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mataqaanaa towfiiqdiisa ayaa hidaayada isaga ayaa na waafajinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa ina towfiiq illaahi, walaalayaal, Ilaahay towfiiqdiisa waxaa lagama maarmaan ay u tahay qofka addoonka ah ayay lagama maarmaan u tahay, laa fi dunya walaa fi alaakhira, adduunye iyo aakhiro intaba mataqaanaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay kuwa iimaanka laga helay, shaytaan tallaabooyinkiisa iyo khatawaadkiisa ha raacina. Maxaa yeelay qofkii shaytaan khatawaadkiisa raacaa, shaytaan wuxuu amraa xumaan iyo munkar ayuu amraa. Haddii uusan Ilaahay fadligiisa jiri lahayn, maxal shaahidkiina waa kana, walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa haddii uusan jiri lahayn uu idinku fadli yeeli korkiina iyo naxariistiisa, maa zakaa minkum min axadin abada, qof naga mid ah oo daahir noqon lahaa oo nadiif noqon lahaa oo ka daahiri lahaa shaytaan iyo Ibliis lacnatullaahi calayhi oo saaqdiisa ma jiri lahayn waayo macnaha. Laakiinse Allahu yuzakii man yashaa, Ilaahay ayaa tahirinaayo qofka uu doono, bitawfiiqin minhu waraxmatin minhu, towfiiq xaggiisa ka ahaatay iyo naxariis xaggiisa ka ahaatay. Walaalayaal, faman wafaqahu Allahu, Ilaahay qofkii uu waafajiyo taskiyadiisa, inuu tahiriyo naftiisa uu tahiriyo, faqad aflaxa wafaaz, qofkaasi waa uu liibaanay waana uu guulaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa man tasakaa, xaqiiqe ee dhab ee waxaa liibaanay qofkii isdahiriyaa, naftiisa nadiifiyaa. Wa aclaa maraatibi towfiiqi illaahi licabdihi, maraatibta ugu sarreyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu waafajiyo waxaa ka mid ah, walaalayaal, an yuxabiba ilayhi aliimaan, iimaanka inuu jeclaysiiyaa iyo daacada, wayukariha ilayhi alkufra waalmacsiya, uu necbaysiiyaa kufriga iyo gaalnimada iyo macsiyada. Wahiya almartaba alatii naalaha asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waana martabadii ay gaareen nebiga asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam. Wamtana Allahu biha calayhim fii qowlihi tacaala, Ilaahayna uu ugu galad sheegtay: waclamuu ana fiikum rasuula Allah, waxaad ogaataan in dhexdiina uu ku jiro rasuulkii Ilaahay. Low yutiicukum fii kathiirin min alamr, haddii in badan oo arrinkiina ka mid ah uu idinku yeelaa, lacanidtum, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana, hase ahaatee Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla jeclaaday iimaanka oo uu ku qurxiyey quluubtiina ayuu ku qurxiyey. Markaasuu Ilaahay idinla nacay kufri iyo gaalnimo iyo fusuuq iyo cisyaan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khatimay aayadda: ulaa'ika hum araashiduun, kuwaasi waa kuwii hanuuna waaye, kuwaasi waa kuwii hanuuna waaye. Marka walaalayaal, waxaa waaye Ibn Alqayim wuxuu dhihi jiray: yukhaatibu Allahu jala wacalaa, Ilaahay wuxuu la hadlayaa addoommadiisa mu'miniintaha, waxa uu leeyahay: haddii aynan jiri lahayn aniga tawfiiq xaggayga ka ahaatay, haddii aynan ahaan lahayn, naftiina maysan daahireen, iimaan naftiina ma aynan iclaamiseen, mana aynan la imaan lahayn. Falam yakun aliimaana bimashuuratikum wa tawfiiqi anfusikum, iimaanku ma uusan ahayn mashuuro iyo shuur idinka xaggiina ka yimid iyo tawfiiq xaggiina ma ahan, walaakin xababtuhu ilaykum wazayantuhu fii quluubikum, laakiin anaa idinla jeclaaday oo ku qurxiyey quluubtiinana ku qurxiyey ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakarihtu ilaykum alkufra, ilaykum didahu alkufra walfusuuq, didkiisana waa idinla nacay oo gaalnimo iyo fasqi ah. Towfiiqda waxaa ka mid ah, walaalayaal, towfiiqdu waa min alumuuri alatii laa tudlabu ila min Allah. Ilaahay mooyaane cid kale oo bixin karta male towfiiqda, cid kale oo laga dalbi kara male, cid kale oo bixin karta towfiiq aan Ilaahay ahayn ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi?
Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Qofka lala hadlayo waa Nebi Moxamed, waa afdalu khalqi illah, waa qofka lala hadlayo. Ayuu wuxuu ku leeyahay: adigu ma hanuunin kartid cid allaala ciddii aad doonto, laakiin Ilaahay ayaa hanuuninayo subxaanahu wa tacaala ciddii uu doono. Tawfiiqda waaye, waa hidaayatu tawfiiqa la yidhaahdaa. وهذه الهداية المذكورة في الآية هي التي يسميها العلماء هداية التوفيق. هداية التوفيق la yidhaahdaa. Wamaa tawfiiqii ila billahi calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Aayad Qur-aan ah waaye. Shucayb ayaa qoomkiisa wuxuu ku yidhi: towfiiqdeedu anigu ma ahaanin Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane, isaga ayaan tala saartay, isaga xaggiisa ayaana u laabanayaa. Ibnu Qayim Jawzi raximah llahu wuxuu leeyahay, walaalayaal, ajmaca alcaarifuuna billahi, inta Ilaahay taqaano waxa ay ku kulmeen oo ay mataqaana isku raaceen towfiiqda inay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaada uusan ku wakiishan, uu isaga subxaanahu wa tacaala ku waafajiya towfiiqda. Khudlaanka iyo dulligana waxa ay tahay inuu idinkala dhexbaxaa adiga iyo naftaada. Ilaahay oo idinkala dhexbaxaa adiga iyo naftaada waa khudlaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu tala saarana mar walbo. Sidaas daraaddeeda ayaa waxaa yimid towjiih nabawi ah. Abi Bakrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dacawaatu lmakruubi, qofka makruubka ah ee kurbeesan ducayuunkiisa, allaahuma raxmataka arjuu, Ilaahu naxariistaadan rajaynaya, falaa takilnii ilaa nafsii tarafata cayn, nafteeda in la eg biriqsi muggeeda in la eg ha ii talas, ha ii xil saarin nafteeda, ha ii wakaalanin nafteeda, nafteeda waxba ha ii wakaalanin. Waaslix lii sha'nii, sha'nigaygana ii hagaajiyay, arrimahayga, kullahu dhammaantiisa, laa ilaaha ilaa ant, adiga mooyaane cid kama jireen. Dadka intooda badan waxa ay ku qaldan, walaalayaal, qaladka ay sameeyaan waxaa ka mid ah waxay u maleeyaan ana min man rusiqa maalan, qofkii xoolo la siiyaa ama mansab la siiyaa, magac jago ama jaahan la siiyaa, sharaf aw hayra dalik, ama waxaas waxaan ahayn oo min alumuur addunyawiya, adduunyada xaaladaheeda ah, waxay u maleeyaan in tawfiiqda la waafajiyey. Arrinku saas maahan, may, arrinku saas maahan. Arrintaas iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonuu siiyaa, man yuxibu waman laa yuxib. Adduunyo Ilaahay wuxuu siiyaa qofkuu jecel yahay, qofkuusan jecleen. Taas tawfiiq lama yidhaahdo, taas tawfiiq lama yidhaahdo. Ha, taasina waxaa ku daliil ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankaasi wuu sheegay, wuxuuna ku sheegay ee arrinku inaysan saas ahayn: faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akraman. Fiiri, insaanka Ilaahay haddii uu imtixaano oo uu karaameeyo oo uu u nicmeeyo, muxuu leeyahay? Rabbii akraman, aniga Ilaahay waa i sharfay, Ilaahay waa i karaameeyey. Wa ama idaa ma btalaahu, laakiin haddii uu imtixaano oo faqadara calayhi risqah, risqiga lagu ciriiriyo, fayaquulu rabbii ahaanan, markaas wuxuu leeyahay aniga Rabbigay waa i duleeyey, waa i ahaaneeyey ayuu leeyahay. Kalaa, arrinkuna saas maahan waay. Marka sida saxda ah marka waxay tahay, sida saxda waxaa waaye ana almuwafaq huwa aladii idaa uctiya mansaban aw jaahan, qofka marka Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda waafajiyey, marka la siiyo mansab ama sharaf, istacmalahu fii mardaati rabbihi, wuxuu u adeegsadaa Ilaahay subxaanahu watacaala raali ahaanshihiisa ayuu u adeegsadaa, wa nusrati diinihi, diintiisa ku gargaaristiisa ayuu u adeegsadaa, walaalihiisna wuu ku nafacaa. Wain rusiqa maalan, haddii xoola maal la siiyana, akhadahu min xillihi wasarafahu fii taacati rabbihi, qaybtiisa xalaashaha ayuu inta ka qaado ayuu wuxuu ku bixiyaa daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa waxaa ku jirto inuu addoommadiisa ibtileeyo, imtixaano. Ha, midka marka muwafaqa ama qofka Ilaahay waafajiyey waa kan daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa kan markii la siiyo shukriya. Midka maqduulka ah ee garabkiisa laga baxay ee daliilka ahna waxaa waaye midka markii xoolo la siiyaa kibra, gaaloowa. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku wuu kibrayaa, wuu qooqayaa, waxaa waaye an ra'aahu istaghnaa, wuxuu is arkay inuu deeqtoomay ayuu is arkayaa. Marka looma baahna, walaalayaal. Waxaa ka mid ah sidoo kale towfiiqda Ilaahay inuu na waafajiyo, waxaa ka mid ah qofka inuu aakhir xayaatihi, noloshiisa marka ugu dambeyso, Ilaahay inuu waafajiyo camal saalix ah oo markaasi uu saasi ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku khatimo acmaashiisa acmaasha susuuban. Anas waxaa laga werinayaa inuu yidhi radia Allahu canhu: kaana ghulaamun yahuudiyun, Wiil yaroo yahuudi ah ayaa nebiga u khidmayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wuu xanuunsaday, wiilkii ayaa xanuunsanayo. Nebiga ayaa soo booqday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu madaxiisa agtiisu fadhiistay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Islaam." Wiilkii yaraayo nebigu wuxuu ku yidhi: "Islaam niyaho, diinta islaamka qaado." Fa nadara ilaa abiihi, wiilkii yaraa aabbihiisuu fiiriyey. Aabbihiisna agtiisuu joogaa, nebigana agtiisuu joogaa. Markaasuu wuxuu aabbihii wiilkiisii ku yidhi: "Atic Abalqaasim, war warkiisa maqal, Abalqaasim warkiisa maqal, Nebi Maxamed warkiisa maqal." Fa aslama, wiilkii wuu islaamay. Wakharaja nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigana wuu baxay isagoo dhahayo: "Alxamdu lilahi aladii anqadahu bi min annaar." Waxaa mahad ay u sugnaatay Allihii aniga darteeda kaga koriyey, kaga badbaadiyey naar. Riwaayad kale waxay leedahay: falamaa maata wiilkaasi kadib, qaala, nabiga wuxuu yidhi: "Salluu calaa saaxibikum, ku dukada saaxiibkiina, ha lagu dukadu yidhi. Wiilkii yaraa yahuudiga ahaa waa lagu dukaday. Sidaasuuna mataqaanaa qof muslim ah iyo meeshii xabaalaha muslimiinta lagu duugay. Waxaa ka mid ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo addoonka camal yar, ajirkiisina uu Ilaahay agtiisa uu ku badan yahay. Maxaa yeelay, nebiga ayaa waxaa u yimid sala Allahu calayhi wasalam, nin ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, ma dagaalamaa mise waa islaamaa?" Marka hore ninkaasi waa nin diyaarsan u ahaa, dagaal diyaar u ah. Markaasuu yidhi: "Ma dagaalamaa mise waa islaamaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Aslim uma qaatil." Horta marka hore islaam, shahaadateynka qabso, kadib dagaalan. Marka hal uu dila ama wax dil. Ninkii isaga ahaa wuu islaamay, wuuna mataqaanaya dagaalamay oo faqutila, waa la dilay. Ninkii isaga ahaa markii la dilay, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Camila qaliilan wa ujira kaiiran." In yar ayuu sameeyey, ajir badanna waa uu helay. Faman ittaqa Allaha tacaala wamala'a alikhlaasa qalbahu, qofkii Ilaahay ka dhowrsada oo ka cabsada oo ikhlaas iyo baraxtir qalbigiisa ka buuxiya oo ogaadaa in mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaalana ogaadaa inay niyadiisa niyadda run ah ay tahay, ya qofkaas isagaa waxaa waaye waa liibaanay, walaalayaa. Wuxuuna qaatay bimajaamici alasbaabi almuwasala ila tawfiiqi, majaamicda sababta gaarsiinaysa qofkaasi tawfiiqda. Wallahu almustacaan, walaa xawla walaa quwata ila billah, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.